Asalaamu calaykum, waa idin salaamay meel kastaad joogtaan asxaabteeda qaaliga ah. Caawa waxaan rabaa inaan YouTube horta subscribe, like, share, gambaleelka fur, commentiga hoos kusoo qor. Caawa waxaan rabaa video aan kasoo diyaariyay Mahad Cabdalle Cawad inaad ila daawataan. Videogaasoo ah Mahad Cabdalle Cawad nimankii doortay beesha Direed ee Surre bay ahaayeen iyo meeshuu dhigay iyo foolxumadu u geystay. Adeer, Mahad Cabdalle Cawad nagama aqli badna, nagama aqoon badna, nagama karti badna. Mahad Cabdalle Cawad annaga nooma qalmo. Dad badan oo ka mid yihiin beelaha beesha Surre oo madaxda noo haya baan rabaa inaan clip-ba kasoo diyaariyo, videoyo iyo foolxumadooda ay nagula jiraan aan kasoo diyaariyo. Waana idin ila daawanaysaan videogan Mahad Cabdalle Cawad, ila daawada aan kasoo diyaariyay. Oo Ilaahbaa idinku dhaarshay, commentiga hoos kusoo qora, bal ila arka foolxumadu beeshuu ka dhashay kula jira Mahad Cabdalle Cawad. Mahad Cabdalle Cawad.
Iyo roob midna laguma raysto. Ragguna ninna wuu raad jaraa reerkiisa, ninna wuxuu ku raadiyaa meel ramaasliya doog. Waa waxaan sheeko lagu maqal, shiikhna uusan curin, in shakhsi aan shisheeye ahayn uu shanqarta reerkiisa shibka yidhaahdo, shabaq dabin ah iyo shanfuroodle waran ahna uu wadnaha ku gooyo. Wuxuu ku dangaaray reerkiisa, waxa uuna dan mooday in uu dibindaabyo ku dabiibo daaqadaha uu ka owto. Ma oga miyaa in mudnaanta odayaasha dhaqanku ay ka muunad sarrayso milgaha iyo maamuuska uu leeyahay? Mase oga miyaa in maalin cad sidii maradii oo kale ay uga muquunin karaan mustawihiisa gaarka ah? Eedaysanuhu waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, waana shaqsi dowladihii kala dambeeyey ee dalka soo maray door muuqaaleed oo dantiisa gaarka ah uu ku watay ku dhex lahaa. Waase shaqsi aan dan iyo heello ka lahayn oofinna danahooda iyo daryeelkoodaba reerkii uu ku matalayay meeqaamka dowladnimo. Aan milicsanno waa kuma Mahad Cabdalle Cawad. Mahad wuxuu ku dhashay dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada gaamurtay ee Roma. Waxa uuna ka dhashay beesha Surre, gaar ahaan Salebaan Cabdalle, waana beel garowdeyn ka ah beelaha bahwadaagga ah ee Dareed. Mahad waxa uu saaxadda siyaasadda Soomaaliya soo gudagalay horraantii sanadkii 2000, waxa uuna la kowsaday dowladdii madaxweynaha uu ka ahaa Mudane Cabdi Qaasim Salaad. Isimada, salaadiinta, cuqaasha iyo jiif caaqilada beesha Saleebaan Cabdalle ayaa wanaag iyo waalidnimo ku sooray wiilkooda Mahad Cabdalle Cawad. Waxa ayna ugu wanqaleen in booskaas uu idan buuxa u qabo in uu beeshiisa ku matalo dowladdaas iyo dowladihii ka dambeeyey ee dalka ka curtay. Balse Mahad Cabdalle Cawad waxa uu hareer maray in uu waxqabad barax tiran u sameeyay beeshii isaga soo idmatay. Mahad waxa uu ku sifoobay shakhsi uu gaabis yahay wax u qabashada beeshiisa, balse danta shakhsiyadiisa gaarka ah ayaa mar walba doorka hore u ah. Taas ayaana keentay in uu seego kursigiisii senatarka beesha Saleebaan Cabdalle ee Puntland. Waxa uuna Mahad doorashadii 2016-kii uu kursigiisii u raray magaalada Muqdisho, waxa uuna samaystay ugaas cusub oo macmal ah. Abuurashada ugaaska cusub ee Mahad Cabdalle Cawad ayaa noqotay halbeeg sahlan oo lagu cabiri karo heerka uu gaarsiisan yahay sida Mahad ay uga go-an tahay inuu ku hareer ordo odayaasha dhaqanka beesha Saleebaan Cabdalle. Waxaana beeshaas ay leedahay odayaal dhaqameed u dhegan nugul una dheg raariciya dhawaaqa iyo tabashada beeshooda ay qabto. Odayaasha dhaqanka beesha Surre, gaar ahaan Saleebaan Cabdalle ee deegaanada Puntland, ayaa waxaa si kooban loogu xusi karaa Ugaas Xasan Nuur Cabdi Qayle, Nabadoon Faarax Cali Xirsi, Jiif Caaqil Axmed Maxamuud Nuur. Mahad kursiga uu ku fadhiyo waa mid deegaan doorashadiisu ay tahay degmada Towfiiq ee gobolka Mudug, qeybta maamulka Puntland. Waxa uu sahashaday inuu Mahad kursigaas uu si iskiisa ah dantiisa gaarka ah ay u weheliso uu uga dhigtay kursigaas uu jeebka dambe ku wato, halkuu doonana uu u geysto. Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad oo kusoo baxay kursigii ugu musuqayay mashaqada badnaa doorashadii 2016-kii ee deegaan doorashada degmada Towfiiq kana tirsan maamulka Puntland ayaa garwaaqsaday in uu si aqlabiyad leh uu u lumiyey kalsoonida ay beeshiisu ugu dooran lahayd mar kale hanashada kursigaas. Balse Mahad gebi ahaanba kursigii ay xaqa iyo xaqsoorka u lahaayeen doorashada dadka iyo duqowda degmada Towfiiq ee hoostaga maamulka Puntland ayuu si ay ka maran tahay caqli iyo cilmi ugu rartay magaalada Muqdisho. Waxa uuna kursigiisa ku daray kuraasta banaadiriga ah ee gobolka Banaadir. Bal aan isweydiina daawade, waa ayo cidda siinaysa ictiraafka ah in kursigiisa degmada Towfiiq ee gobolka Mudug qeybta Puntland uu Mahad ku tirsado kuraasta gobolka Banaadir si uu weli usii ahaado kaabaha kursigaas? Yeelkadiisa, xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad Oo ka shaqeeyay kala qaybsanaanta iyo kala qoqobidda beesha Surre oo uu ka soo jeedo ayaa dad uu ergo ugu yeeray, sheegayna in ay mudan yihiin dib u soo doorashadiisa, balse gacan ku rimis ah waxa uu ku daadguraystay magaalada Muqdisho si uu halkaas ugu samaysto doorasho mala awaal ah iyo dhoodhoobid dhan kastaba ah. Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad markii uu gurigiisa geystay ergo uu gaar u leeyahay kana soo xaabsaday xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, sidaasna uu ashuun dhexdiisa isku magac suntay inuu yahay xildhibaanka laga soo doorto degmada Towfiiq ee gobolka Mudug, ayaa waxaa arrintaa ka dhiidhiyey oo dharaar cad saxaafadda la hadlay qaar ka mid a odayaasha, cuqaasha, salaadiinta, isimada iyo aqoon-yahanada beesha Saleebaan Cabdalle. Waxa ayna cod dheer ku sheegeen in Mahad Cabdalle Cawad uu si iskiisa isugu caano shubay, cid la ogna aysan jirin, balse nasiib darro cabashadii beeshiisa Saleebaan Cabdalle sida caanihii oo kale ayuu carrada ku qubay xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad. Waxa uuna xoogga iyo xoolaha dowladda u adeegsaday in xogtaas aysan baahin karin saxaafaddu. Cuqaasha beesha Saleebaan Cabdalle ayaa cabashadooda la wadaagay dowladdii xilligaas ka arriminaysay dalka. Waxaa kale ay codkooda gaarsiiyeen dhammaan cid walba oo arrintan cudud ahaan iyo caqli ahaanba ka qayb qaadan karta in ay soo farageliso, balse cabashadii odayaasha beesha Saleebaan Cabdalle cid wax iska weydiisay maba jirin.
Waxaan ku salaamayaa odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, culimaa udiinka, haweenka, inta cariga saaxiibka ee beesh Saleebaan Cabdalle, salaanta Islaamka, asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Wax isugu timid beeshu oo shirkan isugu timid cabasho ay ka cabanayso. Intaa iyadaa waxaa ka hor yimid gudoomiye ku-xigeenka labaad oo hadda xilku ka dhammaanaya, Maxamed Cabdalle Cawad, oo ka leexiyey qaabkii beeshu wax ku qaybsan.